Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. وأما عظيم قدره بالنبوة وشرف منزلته بالرسالة. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii siirada nabiga calayhi salaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Nuurul Yaqiin fi siirati Sayidi Lmursaliin. Darsigan waa darsigeynii 52 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wuxuu yidhi: wa amaa cadiimu qadrihi, nabiga qadarkiisa, qadarka weynigii, binubuwati, nabnimada uu ku weynaaday, wa shariifu mansilatihi, nabiga mansiladiisa sharafteeda, birisaalati, risaalada ay ku sharaf yeelatay, wa inaafati rutbatihi, nabiga darajadiisa korenteeda, bil asdifaa'i, doorashada ay ku kor noqotay, walkaraamati, karaamo ay ku kor noqotay, wa bilkaraamati, karaamado fi dunyaa, adduunyo dhexdii ahaa, fa amrun, amar waayo madkuurka. Huwa amarka mablagu nihaayati, nihaayada yoolkeedii wa. Uma huwa rasuulka fil aakhirati, aakhirada dhexdeeda xaal uu ahaadayne, sayidu waladi Aadama, waa Aadam ubadkiisa ubadkaa boqorkooda waa. Wa amaa maa maladiihi takhtalifu fiihi, maagay dhexdii alxaalaatu ay isku khilaafay, fi tamaduci, is-amaanida dhexdii ay isku ammaanayso, bihi maagan laysku ammaano, watafaaquri fi tamaduci watafaaquri, wa fi tafaaquri, isku faame, bisababihi maaga sababkii laiskugu faano, watafdiili, haa, xaaladda ay xaaladda isku khilaafayso, fadli liajlihi maaga daraadiisa laisku fadilo, wadalika ka katrati lmaali, maalka badnaantiiyo kala waa. Fasaaxibuhu, saaxibulmaali, maalka saaxiibkiisa, cala aljumlati, duubdub ahaan, mucadamun waa mid la weyneyna, cinda alcaamati, caamada agtooda mid lagu weyneynayo waa. Ninka markii dhaqaale iyo hanti ugu haysto waa nin la weyneeyo. Asagoo xaaji ahayn baa la leeyahay xaaji fulaan baa la dhahaa. Xaaji lama xijkan ma tagin, xajkan ma tagin. Xaajiyo aa laleeyahay, xaajigii beesada le waa. Sheekh fulano aa laleeyahay, weligiidan xaraf maba yaqaanaba, sheekhii beesada le waa. Waa nin la weyneynayo waa. Mucadamun cinda alcaamati waa lictiqaadiha, liajli ictiqaadihaa, caamada ictiqaadinteeda daraadii, tawasuluhu, Saaxibka gaaridiisa bihi maalka ilaa xaajatihi, saaxibka xaajadiisa intii ka ahna uu ku gaarayo ay ictiqaadsan tahay oo ah ninka dhaqaala leeyahay, bulshada waxay aaminsan yihiin xaajo walba uu leeyahay inuu xoolahaasi uu ku gaari kara, macnaha saasay ku weyneynayaan. Wa tamakunihi tawasuluhu wa tamakunuhu, saaxibka awoodidiisa, fii aqraadihi, saaxibka muradyaalkiisana uu awoodo sida ku weyneynaysa. Waxyaalaha muraadyaalka uu leeyahayna uu makansanayaaho, waa awoodaya, hantidiisu isku fangaraynaya macnaha iyo dhaqaalaha uu leeyahay maalka. Waa ilaa murahadan dar oo microfonka mida hoose midkeeda. Waa ilaa haddii sidaasi aanan la dhihin, falaysa maalka fadiilatun, fadiilo ma ahaanin, fii nafsihi, maalka nafsadiisa wax fadli ku sugan malaha. Inta hadda aan ka sheegnay haddii aanan la dhihin, wax uu fadli leeyahay malahan. Waa mataa waqtigii kaana almaalu bihaadihi suurati u ahaa, wa kaana saaxibuhu, saaxibulmaalina, munfiqan u ahaada mid bixinaya, lahu lilmaali bixinaya, fii muhimaatihi, saaxibka muhimaadkiisa dhexdiina ku bixinaa, wa muhimaati man muhimaadii dhexdiina midku bixinayo u ahaado, qasada manka uu saaxibka uu qasdaayo, qasada manka soo qasdaayo oo saaxibku soo qasdaayo, wa camala manka oo saaxibka yidiyilinaayo, yasarifu saaxibka oo maalka fii mawaadicihi, maalka boosaskiisa dhexdiisana uu ku iilaayo, mushtariyan xaal uu yahay mid iibinayo, bihi maalka almacaaliya, mid iibsanaayo, bihi bilmaali almacaaliya, sanayaal ku iibsanayo, iyo wasanaa amaan ku iibsanayo, sanahoo alxasane, walmanzila ku iibsanaya, mansiladaasoo fi quluubi ah, kaana maalka fadiilatan ayuu fii saaxibihi u ahaanaya, waay maalka saaxiibkiisii waa cinda ahli dunyaa, adduunyada ahalkooda, ahalka agtooda. Macnaa maalkiiuu bixinaya meeshii loo baahnaayo ku bixinaya. Qof walba asaga yaftahul kasoo doonato, yaftahul waan yaqaanamo haadijab iyo dhiiwa kasoo doonato, ha uu siinaya meelaa loo baahnaayo wuu ku bixinaya. Hadad uu ahaado maalka wuxuu ahaanayaa mid fadli badan buu ahaanayaa adduunyada ahalkeeda agtooda, saaxiibkiisa waa uu fadli badan yahay. Wa idaa sarafa saaxibka oo maalka fii wujuuhi biri, samafalka wejiyaashiisa dhexdii hadduu ku bixiyo, uu ku iilo, wa anfaqa saaxibka oo maalka fii sabiilil khayri, khayrka wadadiisa dhexdiina uu ku bixiyo, wa qasada saaxibka bidaalika madkuurkaas ama infaaqaas Allaha tacaala uu ula qasdo Ilaahay daraadiisa nimo, wadaara uu ula qasdo daartu alaakhirata ee dambayso, aakhirada ku hagaagta daraaddeeda uu marka sidaas u faro, kaana maalka fadiilatan ayuu ahaanaya, kaana maalka fadiilatan buu ahaanaya cinda kulli, dhammaan agtii ku ahaanaya, bikulli xaalin, xaalad walba. Wamataa waqtigii kaana maalka kaana saaxibuhu, saaxibulmaali, mumsikan u ahaaday mid haysanaya, lahu lilmaali haysanaya, amba wax ka bixinayninoo faqiir ahoo kheyrlaawa u ahaa, isagoo maalqabeen haddana gayra muwajihihi, maalka mid jihinaya yeelkiisa hadduu ahaado, wujuuhahu, maalka wejiyaashii looga talagalay maku bixinaayo, xariisan u ahaado mid dadaalaya calaa jamcihi, maalka kulmintii, inuu wax ku daro mooyaan inuu wax ka bixiyo maba rababa. Caadad kasratuhu, maalka badnaantiisa waxay ahaanaysaa kalcadami oo kale ahaanaysaa, iyadoo wax u weysanin bay la soo tahay waa ya saasuu la soo yahay waa. Wa kaana maalkana manqadasa nuqsaan, manqasatatan, manqasatan nuqsaan buu ahaanaya fii saaxibihi waa maalka saaxibkiisa dhexdii nuqsaan ku ahaanaya. Walam yaqif maalka bihi saaxibka calaa jadbi salaamati, Nabadgeliyada wadada ila wadada korkiisana ma istaajinayo, bal awqaca saaxibka humaalka fii wahdati uu ku ridaa, fii wahdati radiilati lbuqli ku imaatay. Awqaca maalka uu saaxibka wuxuu ku ridaa fii wahdati radiilati lbuqli, baqiiltinimada foolxumaanteeda, xumaantaasi godkeeda dhexdeedii uu ku ridayaa. Wa madimmati nadaamati, shalaydu shalaya, wa madimmati nadaamati, macnaha shalayda dulligeeda dheh, dulligeeda uu ku ridayaa. Fatamaduxu is-amaan bihi bilmaali laisku ammaano, laysa tamaduxa lidaatihi ay linafsihi, saaxibka nafsadiisa uma sugnaa, bal litawasuli gaarid buu u sugnaaday bihi bilmaali ilaa gayrihi, maalka geerkiisa intay ka ah lagu gaaro, wa tasriifihi maalka iilidiisa fii mutasarafaatihi, maalka meelaha lagu sarfinayo dhexeeyii oo lagu sarfiyo haa geerkiisu ugu ahaaday. Wanabiyunaa sala allahu calayhi wasalam wuutii nabiga khazaa'in arli, arlada khazaa'inteediiyaa la siiyey iyo mafaatiixal bilaadi, bilaada furayaasheed. Wa uxillat lahu nabiga alghanaa'imu ayaa loo xaliilay. Wafutixat calayhi cala rasuuli fii xayaatihi bilaad alxijaazi walyamani wa jamiica jasiirati alcarabi ayaa loo furay, iyo wamaa adnaa daalika midkuurka wixii ka sokeeya min ashaam iyo walciraaqi ka ahaaday, ma xal uu ka ahaaday. Wajulidi ilayhi rasuulka xaggii kasiirun in badan ayaa loo soo jeeday, kasiirkaasoo min aqmaasiha bilaadaas quusyaalkeeda ka mid ah, iyo jizyatiha bilaadaasi canshuurteeda ka mid ah, iyo sadaqaatihaa bilaada sadaqaateeda ka mid ah. Wahaadaahu rasuulka, wahaadaahu rasuulka jamaacatun ayaa usoo waxay usoo hadiyeeyeen jamaacada min muluukil aqaalimi, gobolada boqoradooda xaggii ka ahaadeen, fii fama ay usoo yani ayaa waxa usoo hadiyeeyeen. Waa fama staada rasuulka bishayin lama gooni noqday shay minhu min almaali ka ahaa, walaa amsaka rasuulka minhu min almaali dirhaman kama haysanin, bal sarafa nabigu maalka masaarifahu, maalka meelaha loo iiliyo ugu iilay. Wa aqnaa rasuulka bihi maagaas ila uu ku deeqay. Wa qawaa rasuulka bihi maagaasa muslimiin uu ku xoojiyey. Wa qaala rasuulku yiri sala allahu calayhi wasalam: ma yasuruni ima farxan gelinaya ana li aniga uxudan, Uxud jabalka la yidhaahdo, dahaba min dahabin oo yahay ima farax gelinaya, dahabkaasoo yadbutu sugnaanayo cindii agteeda minhu dahabka xaggiisa diinaaru uu ka sugnaanayo, ilaa diinaara mooyaan, diinaarka ursidu aniga hu diinaarka lidayni dinkayga u diyaarinaayo. Waatadhu rasuulka danaaniiru ayaa u timid maratan mar, faqasama rasuulka haa danaaniirtii waa qaybiyey. Wa baqiyat minha danaaniirta xaggeeda baqiyatun ayaa ka hartay. Fadafaca rasuulka haa baqiyadii libacdi nisaa'ihi, rasuulka naagihiisa qaarkooda u dhiibay. Falam yaaqud rasuulka, falam yaaqudhu rasuulka, walam yaaqudhu rasuulka noomun hurdana ma aysan qabanin waa xataa qaama rasuulku ilaa uu ka istaagay. Faqasama rasuulka haa danaaniirta ilaa uu ka qaybiyey. Wa qaala rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: alaana hadda istaraxtu aniga aan nastay buu yiri. Wamaata rasuulka waa dhintay, walxaal ayuu dhintay diricuhu rasuulka diriciisane marhuunatun ay tahay mid la rahandhaysay nafaqata iyaali rasuulka iyaalkiisa nafaqadooda loo rahandhigay. Waqtasara rasuulka fii nafaqati rasuulka nafaqadiisa haa iyo malbasi rasuulka labiskiisa oo maskiina rasuulka haa Gurigiisa calaa maa ayiladii ladigii dushiisa ku galo tadcuu maaga daruuratu tadcuu ilayhi maaga xaggiisa daruuratu rasuulka daruuradiisa ugu wacayso. Wazahida rasuulka wuxuu ka zaahiday fiimaa maladii oo ka zaahiday siwaa maagahu maagaasi daruuradaas ka soo haray. Fakaana rasuulku wuxuu ahaa yalbasu mid labisanaayo buha rasuulka maamaladii labisanaayo wajid rasuulka oo maaga u helo falabisa fayalbasu rasuulka ugu labisanaayo filgaalibi sida badan ashamlata go' buu labisanaa, walkisaa mara uu labisanaayo kisahaasoo alqashina ee adag, walburda go' buu labisanaayo burdado algaaliida ee kakan. Wayaqsimu rasuulka calaa man dushiisa ayuu ku qaybinayo mankoo xadara mankuu rasuulka u yimaada aqbiyata diibaaji saas qora aqbiyata diibaaji diibaajka dabadyaashiisu markaasina uu qaybinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Diibaajto almuqawasati lagu sameeyey bidahabi dahab lagu sameeyey waa. Wayaqsimu rasuulka wuu qaybinayo calaa man uu u qaybinayo mankoo xadara mankuu rasuulka u soo xaadiro u yimaad aqbiyata dibaaji. Dibaaji macnaa xariirta waay, xariir, xariirta haa garbagalayaalkeeda uu qaybinayay waa garbagalbayaal waa quwayaal shiyeel waa la yidhaahdaa. Almuqawasati lagu sameeyey bidahabi lagu sameeyey waa. Wayarfacu rasuulka uu koryeelayay liman uu u koryeelayay mankoo lam yaxdur mankuu rasuulkan uu imaanin, lam yaxdur haa manka hu rasuulkan usoo xaadirin waa. Fa anta adiga taga waad arkaysaa rasuulallah iyaad arkaysa sala allahu calayhi wasalam xaadi rasuulka inuu kowyaad arkaysa fadiilata almaali maalka fadiiladiisa inuu kowyaad arkaysa bizuhdi maca zuhdi zuhdi miciisana iyadoo lala qabo fiihi filmaali uu ka zaahiday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa infaaqihi rasuulka bixintiisana waad arkaysaa calaa mustaxiqihi maalka dadka mutay korkiinana lagu bixiyo waa. Wa ama qisaalu arrimo qisaasho almuktasabatu la kasbanaya min alakhlaaqi xaalay ka ah min alakhlaaqi min akhlaaqi ka ahaatay akhlaaqdu alxamiidati min akhlaaqi xaal ay ka ahaatay akhlaaqdu alxamiidati walaadaabi min alaadaabi xaalay ka ahaatay aadaabtaasoo ashariifati wahiya qisaashaasi almusamaatu mid lagu magacaabayo waay bixnuquluqa dabeeca wanaag baa lagu magacaaba. Fajamiicuhaa qisaasha dhammaanteeda qad kaanat qisaasha khuluqu nabiyina nabigeena khuluqa nabiyina nabigeena dabiicadiisiiye sala allahu calayhi wasalam cala alintihaa'i dhammaad korkiina ku eh fii kamaaliha qirada dhammaan kamaalkeeda dhexdeed walictidaali cala alictidaali ekaada korkiiyiina ku eh ilaa gaagada qabahimiyoolbeeday kaana markaasina ku ekaa xataa adna allahu ilaahiga uu ka amaanay tacaala lishanigeeda uu sareeyahay caleyhi rasuulka dushii bihi rasuulka khuluqa ilaa uu ku magacaabo xuluqa khuluqa ilaa uu ku amaanay. Faqaala tacaala ilaahi wuxuu yidhi wa innaka adiga sayidka Muxameduna calaa khuluqin dabeecad dusheeda ayaad ahaatay khuluq oo cadiimin oo weyn. Qaalat Caaishatu waxay tiri radi allahu canha kaana khuluqu rasuulka dabcigiisa alqur'aana ayuu ahaa. Yardaa rasuulka waa raali noqonaya biridaahu rasuulka wuu ka raali noqdo wuu ka raali noqonaya wuu ku raali noqonaya asigana.
Waqad rasuulku waa carabkiisa qadiga Qur-aanka wuxuu ka caroodo buu ka caroodaa. Waqaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yihi: bucistu, anigu waa laysoo saaray, liutamima, si aan u taam yeela ahaan baa laysoo saaray, makaarimal akhlaaq aan u taam yeela. Waqaala Anasu, wuxuu yihi: kaana sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa axsana annaasi, dadka kan ugu wanaagsan buu ahaa, khuluqan, xagga dabeecada. Wa kaanat lahu, rasuulka, haadihi alaadaab, aadaabtu, alkariimatu ayaa u ahayd, kamaa sidii kaanat aadaabtan liikhwaani, rasuulka walaalihiisa ay uga ahayd, aqwaantood min alambiyaai ka ahaadeen, jibillatan ay u ahayd, waa dabeecay u ahayd, dabeecadaasoo khuliqu ambiyada calayha, Jibriil dusheeda markaas lagu abuuray waa. Uma kadib yatamakana alamru, amarka, lahum lilambiyaai ugu makansana, watatadaaraadafu, waxaa isfangarayso, nafaxaatullahi, Ilaahay hadiyadiisa ah, calayhim, ambiyada dushooda isku rufangalaysa waa Ilahay naxariisyaalkiisa. Wa tushrafu anwaaru macaarif, wa tushrafu, waxaa ifayso, anwaaru macaarif iyo fii quluubihim, ambiyada quluubtooda ka ifayso, xataa yasiluu, ambiyada, calaa gaayati ay ka gaaraan yool, wayabluguu ambiyada bisdifaa illaahi, Ilaahay doorashadiisa, tacaala shanigiisa u sareeyaae ilay ka gaaraan waa lahum lilambiyaai binubuwati, alla ugu doorta, fi taxsiili hadihi alqisaala ayna ku gaarayaan, qisaashaasoo ashariifati, ashariifati nihaayatide, yoolkeeda uu sharaf leeyahay waa duuna mumaarasa, tababar la-aan ayna gaarayaan. Wahaadihi alakhlaaqu, akhlaaqda tan akhlaaqdaasoo almaxmuudatu la maadinayo, walqisaala, qisaashu, aljamiilatu katiiratu, mid badan waa. Walaakina aniga nadkuru, aniga usuulaha akhlaaqdaani iyo qisaashaani usuusheediyan sheegaynaa, wanushiiru ilaa jamiiciha, akhlaaqda dhammaanteedna waan ishaaraynaa. Waana xaqiiqo anaga wasfahu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka wasfigiisana anaga waan xaqiijinaynaa, bihaa, akhlaaqda uu ku sifo, in shaa Allah, Ilaahay haddii uu doono subxaanahu wa tacaala. Fa aslu furuucihaa, akhlaaqdaani furuucdeeda asalkii iyo wa canaasiru yanaabiicihaa waay bes. Furuucihaa wa canaasiru wuxuu qorma jir wa cunsuru oo kale qorama waa laga fiican yahay, kulley isku nuqsqale waa canaasiru aa ku saxaysan markaas. Fa aslu furuucihaa, akhlaaqda furuucdeeda asalkii, wa canaasiru yanaabiicihaa, akhlaaqda waxa weeyaan meesha iyada ay kasoo burqan, macnaha makaano burqashadeeda, makaano burqashadeeda canaasiirtii iyo wa nuqdatu daa'iratiha, akhlaaqda wareegeeda dhibeedeeda, alcaqlu, caqli waa alladii caqligaasu minhu, caqliga xaggiisuba yanbacisu lcilmu, cilmigu kasoo burqanaayo, walmacrifatuna ay kasoo burqanayso. Wayatafaracu, waxaa faracmaayo, can haadihi, can haada kan caqliga, caqliga xaggiisa waxaa ka faracmaayaan thuquubu ra'yi, ra'yiga haa fogaashihiisa aa ka faracmaayo waa thuquubu ra'yi, ra'yiga fulitaankiisa dhihi waay ayaa ka faracmaa. Wajawdatu fidnati, dhugmo wanaagsan, dhugmada wanaageeda ka faracmaayo. Walisaabatu, asiibid ayaa ka faracmayso. Wasidqu danni, malo runa aa ka faracmaayo. Wanadru aa ka faracmaayo, fiiro ilcawaaqibi la fiiriyo. Wa masaalixi nafsi la fiiriyo, nafsada masaalixdeeda. Wa mujaahidati shahwaati, shahwada oo laga adkaado oo lala jihaado ayaa ka faracmaayo. Wa xusnu siyaasati, maamul wanaagsan ayaa Wa xusnu tadbiiri, maamul wanaagsan baa ka farcamaaya. Waqtinaa ulfadaa'ili, fadaa'il oo la keedaysta ayaa ka farcamaaya. Wa tajanubu radaa'ili, xumaanyaalka laga fogaashahooda ayaa ka farcamaya. Wayatafaracu can hada thuquubu ra'yi wa jawdatu lfitna walisaaba wa tajanubu radaa'ili. Waqad balaga sala allahu calayhi wasalam minhu min alcaqli, caqliga xaggiisa wuxuu ka gaaray, wa min alcilmi, cilmiga xaggiina wuxuu ka gaaray, cilmigo yani alagaayata yar ayuu ka gaaray. Waa alagaaya gaayado alquswa. Waqad balaga sala allahu calayhi wasalam minhu min alcilmi wa min alcilmi algaayatu, wa minhu min alcaqli wa min alcilmi algaayata uu ka gaaray alquswa, allatii ayadaasoo lam yablughaa gaayada basharun, bini aadan uusan gaarin basharkood siwaahu, rasuulka ka soo haray. Yaclamu dalika, madkuurkaasi man baa garanaya, tatabaca manka raacraaca majeeriya ahwaalihi rasuulka, ahwaashiisa makaana godansigooda ninkii raacraaca wuu garanaya. Wadiraaju siiratihi, nabiga siiradiisa makaano rididiida, nabiga siiradii siirada makaano ridideeda ama daa'imitaankeeda ninka raraaca garanaa. Wadaalac manka jawaamica kelimihi, rasuulka ereyadiisa gaagaaban qofka dhaawacdana wuu garanaya. Wa xusni shamaa'ilihi, nabiga shamaaishiisa, shamaaishaasi wanaagooda qofka dhaawacdana wuu garanaya. Wa badaa'ica siyarihi, rasuulka siyarkiisa quruxdooda qofkii dhaawacda wuu garanaya. Wa xikami xadiisihi, rasuulka xadiiskiisa cilmi qofka dhaawacdana wuu garanaya. Waa cilmahu, rasuulka cilmigiisa qofkii dhaawacdana wuu garanaya. Bimaa ayiladii ladiina uu ku cilmin lahaa fi tawraati iyo walinjiili iyo walkutubi ahaaday kutubta almunazalati la soo dejiyey. Wa xukamil xukamaa, xukamada macnaha cuquusha xikamkooda qofkii dhacda wuu garanaya. Wa siyaarada umami, umamta siira qofka dhaawacdana wuu garanaya, umamta alkhaaliyati ee tagtay. Wa ayaamiha, umamta ayaamteeda qofka dhaawacdana wuu garanaya. Wa darbal amhaali, tusaale oo yeelidiisa leh, wa darbal amhaali, tusaale oo yeelidooda, iyo siyaasaati alanaami, maamulka makhluuqan ee maamulkooda qofkii markaasna soo u maamula qofka dhaawacdaa garanaa. Wa taqriiri sharaa'ici, sharaa'icda sugitaankooda qofka dhaawacdan uu garanaya. Wa ta'siilal aadaabi, aadaabta, wa ta'siilal aadaabi, aadaabta markaasna sugideeda, aadaabtu annafiisati ee qorxon iyo washiim dabeecada sugidda shiyamtu alxamiidati ee wanaagsan, ilaa funuunil culuumi laga gaaro culumta noocyada kala duwan, allatii culumtaasoo itaqada ahluhaa, culumta ahalkeeda, kalaamuhu, rasuulka hadalkiisa, fiihaa culumta dhexdeeda, khudbatan ay ooga yeesheen, wa ishaaraati, rasuulka tilmaamihii, xujatan bay ka yeesheen, wadaalika ka dibi, dibigiiyo kalowa, walxisaabiyo kalowa, walfaraa'id iyo kalowa, walnasabiyo kalowa, wagayri dalika almadkuuriyo kalowa, duuna tacallum, baraj la-aanna uu sugay nabiga calayhi salaam, walaa mudaarasatin, daraasin la-aan, walaa mudaalacati kutubi man kutubtiisa la daalacda la-aanna uusa taqadama horumaray waa kamanka, walal juluusu fadhi la-aanna uu sugay ilaa culamaa'ihim, Man taqadama culimmadooda, culimmada inta la fadhiisiga la-aana uu sugay. Bal huwa rasuulka nabiyun waa nabigoo ummiyun ummi loo nisbeeyey, nabigoo laa yucrafu nabiga shay aana garan, laa yucrafu shay-an aan loo aqoonin shay oo min dalika ka ahaad, xataa sharaxa Allahu sadrahu, rasuulka laabtiisa Ilaahay ayaa sharxay waa. Xataa sharaxa Allahu sadrahu, rasuulka laabtiisa Ilaaha sharxay. Wa abaana Ilaahay amro, rasuulka amarkiisana uu cadeey. Wacallamilahu, rasuulka ayuu barbaray. Wa bixasabi caqli rasuulka, caqligiisa qadarkii, kaanat macaarifuhu sala Allahu calayhi wasalam, ay rasuulka macaariftiisa ilaa saa'iri maamaladigi ayna u aheed. Callamahu rasuulka Allahu Ilaahay u baray. Wadalaca Ilaahay uu rasuulka calayhi maaga dushiisa ugu dhaalacsiiyey min cilmi maa yakuunu wamaa kaan, xaal uu ka ahaado maaga waxa ahaanaya cilmigii iyo wixii ahaaday cilmigiiba uu dhaalacsiiyey waa iyo wa cajaa'ibi qudrati rasuulka, qudrata Ilaahay awoodiisa cajaa'ibkeedana xaal uu ka ahaaday maaga. Wa cadiimi malakuutihi, Ilaahay malakuutiisa weynigiina xaal uu ka ahaaday maa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wacallamaka, Ilaahay maa ayuu ku baray, lam takun adiga aadaanan taclam min garanaayo. Wa kaana fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa, cadiima mid weyn buu ahaaday, calayka dushaada kuween. Wa ama alxilmu dulqaadkii walixtiraamu xambaarida iyo walcafwu cafiga maca alqudrati awoodda maceedana layska cafiyo iyo wasabru samir calaa maama aladii dushii lagu sabray yakrahu rasuulku maaga uu kahanaayo. Fa mima maladigi uu ka ahaaday adaba Allahu Ilaahay bihi maaga nabiyahu alla nabigiisa uu ku edbiyey sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: khud adiga alcafwa qaado, waamur adiga bilcurfi wanaaga adiga amar, waacrid adiga caniljaahiliina jaahiliinta xagga isaga jeesa baa lagu yeeray. Waqad sa'ala sala Allahu calayhi wasalam Jaabir ayaa su'aalay can ta'wiiliha, aayada fasirkeeda uu ka weydiiyey. Qaala sala Allahu calayhi wasalam, yacni qaal waqad sa'ala rasuulka sal Jibriila ayuu weydiiyey wa can ta'wiiliha, aayadda ta'wiilkeeda uu ka weydiiyey. Faqaala Jibriil baa wuxuu yidhi: yaa Muxamadu, Muxamed ow, in Allaha Ilaahay yaamuruka, alla wuxuu ku amraa, an tasila man ilaahay ku amraa manku xaaramanka ka ayuu ku hoojiyey, wa tacfuu an tacfuu ku amraa inaad cafiso canman aad iska cafiso mankoo dalamanka ka ayuu ku dhumay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu lahu rasuulka wuxuu yidhi: wasbir adiga samar calaa maa iladii ladigiina ku samar asaab maa ka adigoo ku asiibo oo Ilaahay dartiisa kugu soo asiibo. Ina daalika samirkaas min casmi umuur umuurta teeda loo qabta xaggii ka ahaa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waliyacfu ha cafiyaano, waliyasfaxuu ha saafaxaano. Alaa tuxibuuna idinka ma jeceshiino an yakfir Allaahu lakum idinkuna idin dambi dhaafo? Wallaahu Ilaahay gafuuru weeye, raxiimun weeye. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaman qofkii sabara sabra manka oo gafara iska dhaafa manka, ina daalika madkuurka la min casmi umuur umuurta teeda loo qofdaaya xaggii uu ka ahaa. Waqad tawaafarat alakhbaara akhbaartii waxay isku kulmisay waa cala itisaafihi rasuulka, macnaa akhbaarta waxay isugu kulmeen cala itisaafi rasuulka ku sifoowidi sala Allahu alay slam bihaa binihaayati haadihi alawsaafi, binihaayati haadihi tan yoolkeeda inuu ku soo tii alawsaafi oo tilmaamaha. Famaa min xaliimin nin dulqaadanaya ma jiro ilaa curifa xaliimka minhu xaliimka xaggii zallatun taraarax ayaa laga gartay. Nin dhahaya aniga on dulqaadanaya ha ma jiro ilaa hadduu jiroba waxaa xaggiisa laga garta buu yiri haa inuu man oo marun inuu taraaraxay baa laga gartay uu yiri. Wa cufida canhu xaliimka xaggiisa hafwatun gef ayaa markaa laga xiliyey. Wanabiyuna sala Allahu calayhi wasalam laa yaziidu rasuulka ma ziyaadaayo Maca kasrati liidaa'i, dhiigga badnaantiisa miinay ma ziyaadinaynin ilaa sabran, sabar mooyaan. Wa calaa israafi ljaahil, jaahilka xadgudubkiisa korkiisana kuma siyaadsanaynin ilaa xilman, dulqaad mooyaan. Qaalat Caaishatu, waxay tiri radia Allahu canha: maa khuyira sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka lama doorgelin fii amrayni, laba amar, laba amar dhexdooda rasuulka ma loo khiyaar gelinin qofba horaan, ilaa haddii loo doorgeliyaba ikhtaara rasuulka aysarahumaa, labada amarkeeda fudud ayuu markaasina dooranaa. Maa muddadii yuu dooranayay lam yakun aysarka idman, dembi hadduu ahayn. Fa in kaana aysarka idman, dembi haddii uu ahaada, kaana rasuulka wuxuu ahaanay abcad annaasi, dadka kan ugu fogaashaan badan, minhu min alismi. Wama ntaqama, rasuulka ma aargudanin, linafsi, rasuulka nafsadiisa daraaddeeda uma uusan aargudanin, ilaa an tuntahaka xurmatullahi, Ilaahay xurmadiisa in meel looga dhaca mooye. Fayantaqima rasuulka lahu liajlillaah, fayantaqimu, rasuulka wuu argudanaay, lahu liajlillaahi tacaala buu u argudanaa. Walamaa facala bihi rasuulka almushrikuuna, gaalada, maa ay ladii markay ku samey facalo mushrikuunta ayaga ay sameeyeen fii Uxudin, Uxudayda ooga sameey, oo dalaba minhu rasuulka xaggii laga dalbay yadcuu rasuulka calayhim, gaalada dushooda inuu habaara laga dalbay nabiga sala Allahu calayhi wasalam cala alqowm waa. Qaala rasuulku wuxuu yihi: Allaahumma igfir liqawmi fa inahum laa yaclamuun buu yiri. Allaahuma ya Allahu, Allahayow, igfir, Ilaahayow dhaaf, liqowmi, qoomkayga Ilaahayow u dhaaf, fa inahum qoomka laa yaclamuun, waxba ma ogee, saasuu yiri nabiga calayhi salaam. Waxasbuka, kaafigaaga waxaa weeyaan, ayuha alqaari'u, fii hada albaab maa ay ladii kii weeyaan facala rasuulku maaga uu falay maca mushrikii Qurayshin, Quraysh mushrikiintooda macooda u falay, alladiina mushrikiinto aadow mushrikuunta uu rasuulka dhibeen, wastahza'u mushrikuunta bi rasuulka ku jeejeeseen, wa akhrajuu mushrikuunta uu rasuulka bixiyeen min diyaar rasuulka diyaartiisa xaggiina ka bixiyeen, huwa rasuulkii wa asxaabahuna bixiyeen. Uma qaataluu mushrikuunta uu rasuulka waaba la dagaalameenba, waxarraduu wayna booriyeen kufaaru Quraysh calayhi calaa qatli rasuulka dilkiisa gayrahum, Quraysh geyrkoodana ku booriyeen, geyrkoo min mushrikiin carabi ka ahaaday, hala dilo bay yidhahdeen, xataa tamaala'a calayh, xataa tamaala'a mushrikuunta calayhi cala rasuul jamcuhum, mushrikiinta kulankooda ilaa uu kaga soo buuxsamay waa xataa tamaala, ilaa ay isugu yimaadeen mushrikuunta calayhi calaa qatlihi jamcuhum, mushrikiinta ha kulankooda. Walamaa fataxa Allahu, Ilaahay markuu furay, calayhi cala rasuuli Makata, Maka Ilaahay markuu u furay, maa zaada rasuulka kama ziyaadinin calaa an cafaa rasuulka inuu iska cafiyey kama uusan ziyaadinin. Wafataxa wasafaxa rasuulka inuu iska saafaxay kama uusan ziyaadinin calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: maa taquuluun, maa tadunnuuna, maxaad malaynaysaan, annii aniga faacilun inaan ini sameynaya bikum idinka idinku samaynaya? Qaaluu qoomku waxay yidhahdeen: nadunnu khayran, khayr ayaan malaynaynaa. Akhun kariim anta, adiga akhun kariimun, walaal suuban ayaa tahay, aqaasoo kariimun suuban, wabnu akhin, walaal inankiisa yaa tahay, aqaasoo kariimun ee suuban, walaal wanaagsan aad tahay, walaal wanaagsanna waa ku dhalay. Faqaalu, rasuulku wuxuu yidhi: haa, idhabuu, iska taga, fa antum idinka tulaqaa oo kuwa iska sii daayay ayaa tihiin. Waxba kuma uusan falin nabiga calayhi salaam, wax iska cafiyey wa nin dulqaad badan buu ahaa. وعن أنس waxaa laga wariye: kuntu waxaan ahaa maca nabiyan ahaa buri Anas sala Allahu calayhi wasalam, wa calayhi rasuulku dushiisa burdun go' ayaa ahaa, burdadoo qaliida xaashiyati geeskeeda uu markaas sarka kan yahay.
Fajadabahu rasuulka acraabiyun koo reer baadiye ayaa jiiday, biridaa'ihi rasuulka garbasaarkiisa uu ku jiiday, jadbatan jiidid buu jiiday, jadbada shadiidatan ee daran, xataa aharat xaashiyat lburd, go'a barafkiisa ilaa ay ka saamaysay, bisafaxati cunuqihi, rasuulka luquntiisa ballaceeda ilaa ay ka saamaysay. Uma qaal acraabiga wuxuu yidhi: yaa Muxamed, Muxamedow, axmil xambaar lii ani calaa baciiraya, labadeedan baciir igu xambaar, haadeyni labadaana, min maalillaahi, Ilaahay maalkiisa xaggiisa iga xambaar buu yiri rasuulka. Sidaan foolxum si foolxumaa markuu kula dhaqmay kadib wuxuu yiri: haa Muxamedow, labadeedan rati haa igu xambaar buu yiri. Xoolaha Ilaahay waa wixii lasoo haniimaystay buu ula jeeda, igu xambaar. Alladii maalkaasoo cindaka agtaada ah, fa innaka adiga Muxamedow laa taxmilu lii aniga ma ii xambaarid min maali, min maalika maalkaaga ma ii xambaarid, walaa min maali abiika aabbahaga xoolihiisa aniga iima xambaaraysid buu yiri. Waxaad anigii siigii aniga ii xambaaraysa xoolahaaga ma aha, xoolihii aabbahaana ma wax gaala laga soo haniimaystay waay, ii reer buu yiri. Hadda xaaladan fasakata nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waa aamusa. Uma qaala rasuulku wuxuu yidhi: almaalu maalka maalullahi, Ilaahay maalkiisa weeyaan, runba sheegayta asaga, wa ana anigana cabdu, Ilaahay addoonkiisiyaan ah. Intaas kama baran nabiga calayhi salaam. Uma qaala nabiga wuxuu yidhi: wayuqaadu mink, xaggaaga waa la qisaasa, yaa acraabiyu, ninkan acraabiga ahow, maa ayiladii ladiigiya lagaa qisaasa, facalta adigoo maaga bi anigaad iigu samaysay buuri. Waxaad igu samaysayne waa lagaa qisaasayaa buuri, oo marada inaad igu ciijisayo aniga ii marmartay ah wey. Uma qaal acraabiga wuxuu yidhi: laa, maya bur, aniga ma lii qisaasaye buuri. Qaal rasuulku wuxuu yidhi: ma ciladeeda laa tuqaad oo adiga aan lagu qisaasaynin macna, lima laa tuqaadu calay, maxaa lagu qisaasi waa? Qaala acraabi wuxuu yidhi: innaka adiga Muxamed laa tukaafiu adiga bisayi'ati xumaanta asayi'ata kulama magdoomaysid. Fadaxika nabiyu sala allahu calayhi, rasuulku waa qoslay. Uma amara rasuulku wuxuu amray an yuxmala lahu acraabiga calaa baciirin shaciirin in looga xambaaro, cala alaakharina tan in looga xambaaro buu amray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dulqaad weyn buu lahaa nabiga calayhi salaam. Qaala Caishatu waxay tiri: maa ra'aytu rasuula Allahi ma arkin sala allahu calayhi wasalam muntasiran xaal asagoo gargaar dalbaaya ma aanan arkin, min madlamatin dulmi xaggiisa ka gargaar dalbaayo, ninkaana ii dulmiyeye ha liga gargaara asagoo dhahay rasuulka ma arkin bay tiri weligeeda qofka horaan madlamadaasoo haa dulima nabiga haa madlamada la dulmiyey waayo qofka horaan, maa lam takun madlamadaasi xurmatan haddii aysan ahan xurmada min maxaarimillaahi tacaala ka ahaa. Wamaa daraba rasuulku biyadii, rasuulka gacantiisa shay-an kuma uusan garaacin qadu horaan, ilaa an yujaahida rasuulka fii sabiilillaahi tacaala inuu ku jihaadayo mooyaane waxna ma uusan garaaci jirin nabiga calayhi salaam. Wamaa daraba rasuulka qaadiman haa mid adeegayana ma garaacin, walaa imra'atan haweeneyna ma garaacin nabiga calayhi salaam. Xaasaskiisa ugu qoray rasuulka weligiisa muusan garaacin, qaadim asagoo ku shaqayna ugu adeegaya weligiisa ma garaacin waayo. Fasala allahu tacaala calayhi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku Ilaahay ha u naxariisto, wacaqara Ilaahay caynahu, rasuulka ishiisa Ilaahay ha qaboojiyo, biitibaaci lmuslimiina, muslimiinta raacidooda ku qaboojiy, sunnata rasuulka sunnadiisa ay raaceen sala allahu calayhi wasalam. Wa ama aljuudu, deeqsanimada miyaahe, iyo walkaramu, deeqsanimada karam wanaagga dheh, iyo wasaqaawu, saqaynimada, iyo wasamaaxatu, sahlida. Fakaana sala allahu calayhi wasalam, afar qodob uu ka hadli doonaa macna deeqsanimada rasuulka, wanaagga rasuulka, caasaqaynimada rasuulka iyo sahlida soo ku sahlna nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uusan qalabsanin. Afartaas dhinac buu ka tilmaama, ilaa noqdo noqdo u tilmaama, qodob qodob buu u tilmaamayaa. Waa Fakaan sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa laa yuwaada, mid aan lala jimoobi karaynin buu ahaa, fii haadihi tan dhexdeeda aan laguna jimoobi karaynin tii alakhlaaqi oo akhlaaqda ah, akhlaaqdaasoo alkariimati ee suuban. Wacalaykum assalaam. Walaa yuqaa, walaa yumaaraa, walaa yumaaraa, walaa yucaaridu, midaan la caaridaynin, lagu caaridaynin buu ahaa. Wasafa uu nabi bihaada madkuurkan kullu man ayaa ku sifeeyey carafa mankuu rasuulka gartay waa. Qaala Jaabiru bnu Cabdillaahi wuxuu yidhi radi Allahu canhu: maa su'ila, rasuulka lama su'aalin sala Allahu calayhi wasalam can shayin ma la su'aalin. Faqaala, rasuulku wuxuu yidhi: laa, maya uu yidhi. Faqaala laa uu yidhi, maya, taasu ma dhicin buu yidhi. Waqaala Ibnu Cabaasin baa wuxuu yidhi: kaana sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam ajwada annaasi, dadka kan ugu deeqid badan buu ahaa, bilkhayri, khayrka ku deeqid badan. Wa ajwadu maa kaan, wa ajwadu haa kaana ajwada annaasi bilkhayr. Wa ajwadu maa maladii kan ugu deeqsinimada badan kaana rasuulka uu ahaa xasilun wa haabitun, mid xasilay waa fii shahri Ramadaana haa ayuu ahaa waa hanuunkuu deeqa bisha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaan rasuulku wuxuu ahaa idaa laqiyahu rasuulka Jibriilu, idaa laqiyahu rasuulka Jibriilu hadduu la kulmo, ajwada, mid deeqsinimo badan buu ahaa, bilkhayri, khayrka ku deeqid badan, min arriixi, dabeesha xaggiina kaga deeqid, riixdaasoo almursalati la soo diray. Waa tashbiih oo aan caadi ahayn. Waa dabeesha mursalada buu ka deeq badnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, saasuu leeyahay. Waa tashbiih weyn waa ee Jibriil mucallimkiisii u ahaa. Qofka mucallimkiisa haduu la kulmayo ama shiikiisa uu la kulmayo, inuu deeqsi ahaada la doonaya, taasaa laga qaadanaya waa ya taasaa laga qaadanaya waa oo inu wax bixin badan uu ahaada macnaha, saasaa la doonaya. Waqaalat Khadiijatu waxay tiri fii sifatihi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka sifadiisa waxay ka tiri mukhaatabatan xaal iyadoo la khidaaweyso Khadiijo lahu, rasuulka la khidaaweyso: innaka adiga rasuulka Muxamed ow taxmilu, waxaad adiga hambaaraysaa alkala, caajiskaad hambaaraysaa, wa tuqsimu adiga almacduumu, waxa la waayina oo shaqaynaysaa. Saasay ka tiri. Waa waxaad muka kaafigaaga waxa weeyaan ayuha alqaari'u, ninka qaawasiyada aqrinaayo, shaahidan min jihati shaahidin, markhaatiga jihadiisa, bihaadal baabi, baabka kana dhinaciisana kaaga filan maa ayilihi ladii waa facala rasuulku maaga uu sameeyey maca Hawaasina, qabiilada Hawaasin macooda uu sameeyey, min raddi sabi, qafaalka aladii xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga ilayha ilaa Hawaasina ugu celiyey. Wamaama aladii weeyaan facala rasuulku maaga uu sameeyey yowma taqsiimi sab, qafaalka qaybintiisa maalinkiina uu sameeyey, min icdaa'i mu'alafati alquluub, kuwii quluubihim, haa, kuwii quluubtooda la soo dumayay siintooda xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga cadiimal acdiyati, siin waaweyn loo siiyey. Waa cadiimal acdiyati, siin weyn loo siiyey. Waa qof walba wax badan baa la siinaya, waa soo ogaanay. Waa 100 halaad geel, 40 uuqiyo ayaa qof walba la siinayo. Waa 100 hal qof haddii la siiyo taajir ma noqono? Waaba ka badan soma 100 halaad geel wiil shabso faqri waa la tuurtamo ya faqri waa tuurtayba. 100 halaad geel dheedheelba, 100 halaad geel dheedheelba ayaa qof walba la siinayo. Waa waqad istawfaynaa dalika, madkuurkaas waan soo oofsanay, fii mawdicihi, Daalikahaasi boodkiisiyaan kusoo oofsanay buu yidhi. Waxumila ilayhi sala Allahu calayhi wasalam 90, 90 loo soo xambaa, alfan min alfin oo kunna. Fawadaca rasuulka haa tiscuunkii ama danaaniirta iska dhe calaa xasiirin, dirin korkii uu ku dejiyey. Waaqada rasuulka wuxuu bilaabay yaqsimu, rasuulka hadda danaaniirtii uu qaybinayuu bilaabo. Macnaha 90,000, 90,000 oo danaaniir ayaa loo keenay nabiga calayhi salaam oo haniima ah inuu marka qaybinayuu bilaabo. Famaa qaama rasuulka ma istaagin xataa faraga rasuulka minhaa min taqsiimiha, 90-kaasoo kun qaybinteeda uu ka faaruqay rasuulka ma istaagin. Wajaahu rasuulka rajulun ayaa u yimid. Fasa'ala rajulku rasuulku weydiiyey. Faqaal rasuulku wuxuu yidhi: maa cindii agteeda shay ma ahaanin buu, walaakin ibtac adiga iibso calaya dusheeda adiga ku iibso, deen adiga soo qaado, haa anaa dhiibaa. Fa idaa jaaanii hadduu ii yimaado shayun, jaaanii waayaa, fa idaa jaaanii shayun hadduu ii yimaado, qadaynaa annaga uu shayga waan gudaynaa waa ya. Fa idaa jaaanii shayun ha qadaytu anigu shaygaasi waan gudaya. Faqaal lahu rasuulka Cumar wuxuu ugu yiri: maa kallafaka Allahu, Ilaahay kuma uusan kalifin, maa ayiladi ladii Ilaahay kuma uusan kalifin, laa taqdiru adiga calayhi maaga dushiisa aadan awoodeynin. Waxaad adiga awoodeynin rasuulka Ilaahayo waxa weeyaan Ilaahay maba kugu kalifin ma waxaad adiga hayso haa ayaad qofka siinaysaa, waxaad haynina meeya dhehaysaa maahane. Aniga sababtii deen kusoo qaaday, deynkaas anaa gudaya, maxaa qoorta kuu saarayaa yiri? Yaa maxaa isku kalifaysaa? Ilaahay baa kugu kalifin barnaamijkaas. Qof markaad waxayso waxaad dhahaysaa adiga wax kasi haa adiga helin haa wabillahi tawfiiq iska dheh, soco iska dheh, saasay fikirkeeda awa ha iskala filay deen soo qaada, deynkaan aa gudaya, maxaad ku kalifaysaa yiri. Fakariha dalika qolka sala Allahu calayhi rasuulka waa nacay oo Cumar uu yiri. Faqaala lahu rasuulka rasuul ayaa wuxuu rajulka min alansaari ka ah: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay oo anfiq adiga bixi, walaa taqaf adiga ha cabsanin min dilcarsh, Allaha carshigu saaxiibka ah xaggiisa, iqlaalan faqiirtinimo ama yareen saa tidhaahdo ha uga cabsan. Saasuu ku yiri. Fatabasama sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka waa dhoola cadeeyey. Waa curifa albishru, farxad ayaa fii wajhi rasuulka wejigiisa laga gartay sala Allahu calayhi wasalam. Wa qaala rasuulku wuxuu yihi: haakada, yacni bihaada infaaqana umirtu, aniga lay amrin buna nabiga calayhi salaam. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu, saasuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Shay ma bixinaysaan haddaad bixisada Ilaahay baa bedelkiisa keenaayo, saasuu yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xadiiska Bukhaariga oo yani xadiis qudsiga ahaa, yabna Aadam anfiq yunfiq calayk, xadiiskaas waa ha bini aadanow adiga wax bixi, adiga waxa lagu siiye. Wax markaad adiga bixisid leba adina wax lagu siinayaa, ama haddii wax adiga aad bixinin waxba ma lagu siinayo. Ya saasa xadiis tilmaamayo. Wal akhbaaru, akhbaartu bijuudihi rasuulka deeqsinimadii ku soo aroortay sala Allahu calayhi wasalam, wa karimihi rasuulka wanaagiisa ku soo aroortay sala Allahu calayhi wasalam, kahiiratu mid badan waa. Yakfii minhaa axaadiistaas xaggooda, hadda akhbaarta axaadiista loola jeedaa, waxaa kaaga filan litacliimika adiga barashadooda ma ayaa kaaga filan dakarnaa anaga humaaga aada soo sheegnay waa. Wa minhaa akhlaaqda waxaa akhbaarta waxaa ka mid ah ashajaacatu. Wa minhaa min alakhlaaqi waa akhlaaqda rasuulku ashajaacatu geesinimada ayaa ka mid ah. Wanajdati, ashajaacatu wanajdatu ayaa ka mid ah waa. Wanajda ayaa ka mid ah waa.
Fogin lewa. Fakaana sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa maca najadiyeeshawa minhumaa shajaacada iyo naydada uu ka ahaa bilmakaani uu ka ahaa alladii makaankaasoo laa yujhalu aan laga jaahil ahayn. Qad xawaara nabiga almawaaqifu boosas ayuu xaadiray, mawaaqiftaasoo assaabata waxa weeyaan ee adag. Wafara alkumaadu geesiyaashiina way carareen, waladbaaru haliyayaashiina way carareen, canhu rasuulka xaggiisay ka carareen, hayra maratin hal mar waxaan ahayn, walxaal huwa rasuulkana qaasida ku sugan oo taagan uu yahay, laa yabraxu rasuulka xaal uusan la zuulaynin oo booskiisa uusan ka zuulaynin, walxaal huwa rasuulkana muqbil uu yahay mid qaabilaayo, laa yudbiru rasuulku uusan dubur jeedinaynin, walaa yatazaxzaxu rasuulku uusan gilgilanaynin, waa uusan gilgilaynin. Waa wamaa min shujaacin geesi ma jiro ilaa hadduu jiraba ursiyad lahu shujaaca faratun carar ayaa laga kulmi markuu soo orday macna. Wa xafidad canhu shujaaca xaggiisa jawlatun wareeg wareegitaan ayaa laga hifdiyey. Waa siwaahu rasuulka ka soo haray. Waa waxaa ku kakaasiyayaa maamilyeedii waaye. Facala rasuulku maaga uu sameeyey fii Xunayn uu ku sameeyey, wa Uxudin wa fii Uxudin uu ku sameeyey, mima ay ladeeyena xaq uu ka ahaaday maaga dakarnaa anaga maaga aan soo sheegnay mustawfan xaal weyn midkii la odsaday waa maagaas. Waqaala ibnu Cumar, ibn Cabdullah ibni Cumar baa wuxuu yidhi: maa ra'aytu aniga ma aanan arkin buu yidhi ashjaaca nin geesinimo leh ma arkin, walaa anjada mid koritaan badanne ma arkin, walaa ajwada mid wanaag badanna ma arkin, walaa ardaa mid raali naqasho badanna ma arkin min rasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam ka geesinimo badan, ka koritaan badan, ka wanaag badan, waxa weeyaan ka raali naqasho badan ma aanan arkin buu. Wa qaala Caliyu, Cali wuxuu yidhi: innaa anaga kunaa ana waxaan helay yashtadda alba'su baaska hadduu darnaado, waxmarat ilxadaqu indhahana ay jeemuutaan, ittaqaynaa aniga birasuulillaahi kuwa isku ilaaliya ayaan ahayn sala Allahu calayh wasalam. Famaa yakuunu axadun axadna ma ahaanayo aqraba mid dhawaasho badan ma ahaanayo min alcaduwi cadowga xaggiisa minhum rasuulka xaggiisa ooga dhawaasho badan ma ahaanayo. Walaqad ra'aytunii anigoo Cali ah ayaa is arkay yowma Badrin, Badar maalinka walxaal ayaan is arkay, naanu anagane naluudu binnabiyi aan magangalayno sala Allahu calayhi wasalam, walxaal huwa rasuulkan aqrabuna kina nooga dhawaashaha badan uu yahay alcaduwi cadow ugu dhawaasho badan. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam min ashaddi annaas dadka kan ugu darnaashada badan xaggii uu ka ahaa yowmaidin maalinkaas waa maalinkii Badare ba'san xagga dagaal. Wa qaala Anas wuxuu yihi: kaana rasuulku wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam ashjaca annaasi dadka kan ugu geesinimada badan buu ahaa, wa axsana annaasi dadka kan ugu wanaagsan buu ahaa, wa ajwada annaasi dadka kan ugu markaas deeqsinimada badan. Laqad fazica ee ahlu Madiina, magaala Madiina ahalkeediiya argagaxeen laylatan fii laylatin habeen dhexdeed. Fandalaqa naasun dad ayaa tageen qibaala sawdi codka jihadii u tageen. Fatalaqaa sala Allahu calayhi wasalam naaskii uu la kulmay raajicana xaal uu yahay mid soo laabanayo. Waqad sabaqa hum waqad sabaqa rasuulku naaskii ila sawti codkii uu marka uga dhaqay. Wastabara'a rasuulka alkhabarana wuu soo hubsaday calaa farasin xaal uu ku dul sugan yahay faras dushii Yunus uu ku soo markaasune uu ku sugan yahay calaa far xaal uu ku sugan yahay faraskooda Abi Talxata u sugnaa, faraskoo curyin oo qaawan oo wixii lagula raayay oo lagu koorinayo wixii ka qaawan yahay. Wasayfuna xaal fii cunuqi rasuulka luquntiisa deedi uu ku sugan yahay. Walxaal huwa rasuulkan yaquulu uu dhahayo: lan turaacu, lan turaacu uu dhahay, ilaa idin argagaxin maayo uu dhahay nabiga calayhi salaam. Gees wuxuu ahaa. Wa ama alxayaau xishoodka iyo waliqdaawu indhalaawida, fakaana sala Allahu calayhi wasalam rasuulku wuxuu ahaa ashadda.
Dadka kan ugu darnaashada badan adigoo xayaan xagga xishoodka. Wa aktarahum, dadka kan ugu badnaashaha badan buu ahaa, canil cawraati, cawraadda xaggooda, iqdaa'an, xagga indhalaabidda u ahaa. Wa aktarahum, dadka kan ugu badnaashada badan buu ahaa, iqdaa'an, ilaawashada, canil cawraati laga indho laabto, saas weeyaan. Qaala Abuu Saciid Alkhudriyu wuxuu yidhi: kaana sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, ashaddannaasi, dadka kan ugu darnaashada badan buu ahaa, xayaana xagga xishoodka, min alcadraa'i, gabar bikaara ah xaggiina ka darnaasho badan, gabadhaasoo fii khidrihaa, gandoobkeeda ama qolkeeda ku sugan. Wa kaana nabigu wuxuu aha sala Allahu calayh wasalam idaa kariha, rasuulka shay-an haddii uu naco, carafnaa annaga hu shayga fii wajhi, rasuulka wejigiisa ka garanaynin. Wa kaana sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, latiifa labashaari, jiilkiisa miduu jilcan yahay buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jiilkiisa miduu jilcan yahay ayuu ahaa nabiga calayhi salaam. Raqiiqa daahiri, daahirkiisana miduu jilcan yahay buu ahaa. Laa yushaafihu, rasuulka axadan lama hadlaynin, ilaa bima maladi buu kula hadlaay. Haa, maya, laa yushaafihu, rasuulka axadan lama hadlaynin, bimaa kulama hadlaynin leh, yukrahu axadka maaga uu nacaayo. Haa, qofka wuxuu nacaayo rasuulka kuma uusan ulama hadli jirin nabiga calayhi salaam. Xayaan liajli xayaan iyo beladiuusan uga hadlaynin oo markaas uu xishoon nabiga calayhi salaam. Qofku wuxuu dhibsanayo maba rasuulka kuma uusan hadli jirin. Waa wa karami nafsin, nafada wanaageeda uusan wada hadlaynin. Waa qaala Caaishatu waxay tiri: kaana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu idaa balagu rasuulka can axadin, axad xaggiisa maa hadduu ka soo gaaro, yakrahu rasuulka uu maagaasi uu nacaayo, lam yaqul, rasuulka ma dhihinba maa baalu fulaan, hebel xaalkiisa wuxuu yahay, rasuulka si daaragkii ama uusan uleeyihin. Yaquulu, xaal uu dhahayo fulaan kada wa kada, saas ma dhihin nabiga calayhi salaam. Bal yaquul, rasuulku wuxuu dhahay: maa baalu aqwaamin, haa, qoomyaal xaalkooda wuxuu yahay, aqwaamta yasnacuuna samayna ama ow yaquuluuna dhahayaan aqwaamta kada, marka ku hadlayaan ama dhahayaan. Haa, yanha rasuulka canhu, maga xaggiisana wuu leeyahay. Walaa yusamii rasuulka faacilahu, magalkii sameeyeyna rasuulka ma uusan magacaabeyn. Wa qaalat Caaishatu waxay tiri: lam yakun sala Allahu calayhi wasalam faaxishan, rasuulka xumeeyo ma ahayn, walaa mutafaxishan, mid xumaanta iska rabeeyey rasuulka ma uusan ahayn, walaa sakhaaban, khayliyana ma aheenin, xamida qaylinayana ma aheen, bil aswaaqi, suuqyasha khamidoodan ku qaylina. Walaa yajzi rasuulka bisayi'ati asayi'ata, xumaan kuma uusan jaazinaynin. Haddii xumaan loo geysto, xumaantaas xumaan ma ku jaazinayn nabiga calayhi salaam. Walaakin yacfuu, rasuulku waa cafinaayey, wa yasfaxu, rasuulku waa iska saamaxayay sala Allahu calayhi wasalam. Wa amaa xusnu cushratihi.